Halkan waa xaafadii Dhigta, waa xaafadii Sheekh Makaahiil, waa xarunteedii degmada. Waxaanu jecelnahay inaad xadhigga uga jarto degmada Boorame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin jimco khayr badan. Waxaanu xadhig ka jaraynaa xafiiska cusub ee xaafadda Sheekh Makaahiil ee Dhigta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xafiisyada cusub ee laga furay degmada Boorama, xaafadda Sheekh Makaahiil Dhigta. Waa xafiis ballaadhan oo ka kooban ilaa 7 qol meelahaas, waxaana uu ku yaallaa meelaha dadku ugu badan yahay. Waxaa noqon doonaa meelaha lagu shaqayn doono insha Allahu muddada xilliyada soo socda, dadkuna howlahooda ku qaban doonaan, xilliga ololahana har iyo habeenba shaqayn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Labaad kusoo kordhinay maanta degmada Boorama, xafiiskana ku yaala xaafadan Sheekh Cismaan. Waxaa leeyahay guddoomiyuhu maanta oo ay tahay maalin jimcaha, munaasabadda khayrka leh aan ka faa'iidaysano soo inoogu furo xafiiskan maanta xaafadda Sheekh Cismaan. Saasoo kale waxaan furi doonaa xafiisyo fara badan oo degmadan ka furayno, sida xaafadda Sheekh Cali Jowhar, xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Waxaan iminka hore usoo furnay xafiiskii xaafadda Sheekh Makaahiil. Sidaas oo kale xafiisyadu way isdaba socon doonaan gobollada dhammaan degmooyinkiisa gobolka, degmooyinkiisa oo dhan. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye iyo dhammaan wafdigu kusoo dhawaada xafiiska labaad maanta furi doono ee xaafadda Sheekh Cismaan.
Waxaa xafiiskan noo furi doonaa xogeyaha maaliyadda xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif, ayaa xadhigga nooga jari doonaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waynu furaynaa xafiiskii. Bismi illaah وعلى بركة الله.
Dhammaan shacbiga reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, sidii milgaha lahayd inoo soo dhaweeyeen. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo degmada Awdal ee xisbiga oo runtii ka soo shaqeeyey xafiisyadan badan ee aanu furayno. Dhammaan ciddii gacan ku siisay, garabada haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo taageerayaashaba, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa arkaysaa in xafiiskii labaad yahay. Waxaan rajaynaynaa gobolkan inaanu noqon mid lagula tartamo xisbiga Wadani. Salaamu calaykum.
Saad la socotaan, xaruntani, mudane guddoomiye, waxay xisbiga u kiraysan tahay ilaa dhalashadiisii ilaa iyo iminka. Waxay sumad u tahay guusha xisbiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in lagu gardaadin doono xisbiga oo talada dalka ku guulaysto insha Allah. Waxyaabaha kale aan ku jecelahay xarunta, guddoomiye, ku xasuusanno waxaa ka mid ah waxay jaar la tahay gurigii madaxweynihii hore ee Daahir Rayaale. Marka waxaan isleeyahay malaha taladana halkaasi malaha waxbay ku leedahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, dayactirkaan ku sameynay ee ballaaran xisbigani inuu noqon doono mid guul u horseeda. Saan shalay ku sheegay khudbadaydiina, xafiisyadu waa bilow, guddoomiye. Bilowgii baad adigu noo furtay. Waxaan rajaynaynaa intan iyo in kaloo ka ballaaran ilaa degmooyinka u dhaadhacnay ilaa xeebta. Ma aha furitaan, laakiin waa dayactir iyo dib u habeyn. Guddoomiye, ku soo dhawow koley xisbiga.
Baan ugu faraxsannahay inaan guddoomiyaha xisbiga oo ah musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii fulinta, hogaankii xisbiga xubno ka mida iyo golihii dhexaba aan maanta halkan ku soo dhoweyno. Xaruntani sidii horeba loo sheegay waa meeshii u ahayd aasaaska xisbiga Waddani, waa halkii uu ku soo baxay, waa halkaa 5000 ee qof laga diiwaangeliyey maalintii diiwaangelinta. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu xafiiskani la wareegi doono talada dalka ayaanu rajaynaynaa. Gobolkuna dibad, magaalo madaxda gudaheega iyo dibaddaba xisbigu taageero aad iyo aad u ballaadhan ayuu ku hayaa. Dadaalkana waanu wadaynaa ilaa aanu xisbigu au guul kama dambayna au kula wareego talada dalka. Taladii dalku waayadan dambe aynu aragno halka ay marayso, sida ay u qalloocatay iyo waxyaabaha waddanka ka socda, iyadoo Soomaaliyana hawl badan xaggeega ay ka waddo oo ay Somaliland inay wiiqdo ay waddo, haddana waxyaabo badanoo waddanka dhibaato u keenaya hadda ka socda. Insha Allah waanu ka guulaysan doonaa waxyaabahaas, waddankuna dariiqii fiicnaa uu ku socon jiray ayuu ku socon doonaa.
Waxaanan u rajaynaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha ku-xigeenkaba inay ku guulaystaan iyo dhammaan madaxda xisbiguba inaan ku guulaysano talada waddanka.
Afka xisbiga waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dadka ku dhaqan gobolka layaado Awdal iyo Selel. Waa xadaaradii Somaliland dhulkay ka unkantay weeye. Waa dad qiimo baal dahabiga kaga qoran taariikhda. Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaro fara badan oo Soomaalina ah, reer Somaliland ah baa ku nool, siday u hoosgareeyeen, siday jahliga uga saareen. Waxaana ugu baaqayaa inay hal quraata ahaadaan, gobolku midoobaan, badbaadiyaan qarannimada Somaliland. Waa halkii Somaliland lagu aasaasay. Haddeerna waxay u baahan tahay wadajirkiinna, because dadkii aqoonta noolahaa baa tihiin. Waadna ku mahadsantihiin sidaad Soomaaliya oo dhan u gaadhsiiseen oo jahliga ugala dagaalanteen. Dowladnimo fiican baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad hal mida ahaataan, annagana soo gaadhsiisaan xadaaradda iyo maarata horumarka. Waa mahadsantihiin.
Waa maalin Jimco, waa maalin barakaysan. Ilaahay khayrkeyga hayna siiyo, Ilaahay abaarahana haynaga soo jebiyo. Guddoomiye, halkani waa xarunta dhexe ee xisbiga, waa halkii aasaaskii ururka markuu ahaa. Dad baa idhaa way yar tahay oo dee waxaan u haynaa halkan inay tahay calaamadii xisbiga. Marka xitaa marka taladaan ku guulaysano bedeli mayno. Waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa xisbiga halkan lagu yaqaanaa waa Waddani. Marka Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa hawl baa inoo bilaabantay mar haddii muddadii la cayimay doorashada. Waa dadaalka ayay ka mid tahay inaan xafiisyada dib u habayno, kuwa kalena sidii hore guddoomiyaha gobolka iyo degmaduba sheegeen, ilaa iyo xeebta iyo ilaa meel kastaba gobolka, labada gobol ee Awdal iyo Selel waa gaadhsiinanaa. Muddo gaaban baan lagu wada furaya xafiisyada, qorshaha noo yaalla. Ilaa idinka waxaan ku rajeynanaa inaynu ku guulaysan doono. Dadkuna gobolka iyo labada gobolbada waxa weeyaan waa dad 90% aan ku rajo weynahay inay xisbiga oo ah xisbiga isbeddelka ee rajadu ku jirta dalka inay ka qayb qaadan doonaan oo ay si wanaagsan u soo saari doonaan. Guulna waan rajaynaynaa. Kusoo dhawow.
Mar labaad shacbiga reer Awdal mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinayaa, sidoo kalena madaxda gobolka iyo degmada ee xisbiga, haweenka iyo dhallinyaradaba. Halka waxaanu joognaa halkii xaruntii xisbiga ee gobolka Awdal. Waa xaruntii laga aasaasay xisbiga, waa halkii guusha xisbiga lagu dhaliyey. Sidaa madaxweyne ku-xigeenku sheegay, waa aqal taariikhi ah oo taariikhda xisbigana ku xusnaan doona. Madaxda gobolka aad baan ugu mahadnaqaya, degmadaba. Waxay sheegeen ilaa 50 xafiis inay u qorshaysan tahay inay furaan. Kuwii horreeyana maantaanu furray. Waana goor kulul, waana salaadiina waa dhowdahay. Marka dhammaan waan u mahadnaqayaa madaxda xisbigeena la socotay iyo kuwa gobolkaba iyo shacbiga taageeraya xisbigaba. Waxaan rajaynayaa uun xisbigii rajada weeyi. Shacbiga Somalilandna rajo la'aan baa ku dhacday. Waxaan ugu baaqayaa shacbigu inay isbeddel, inaa Ilaahay falaa taqnaduu min raxmatillaah. Xisbiga ku soo dhowaada, rajada soo celiya, Waddani taageera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.